Wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba dunida daafaheeda ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo ee telefishinka Kulmiye. Warka waxaa idala diyaara anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim. Qodobada door karoon warkeena caawana waxaa kamid ah madaxweynaha dalka oo sheegay inuu muddo kororsi sameyn doonin, sidoo kale goobaha waxbarashada dalkani Kenya oo dib loo furi doono ayada oo weli ka jira gudaha dalka faafida coronavirus. Dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyey shirkii Jabuuti ay ka qayb galeen ayagoo aanan ogeyn heshiisyadii horey u dhacay. Caalamkana warbixino dheeraada ayaa kaga haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada. Mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa habeenimo Jimcaha ay soo galaysa Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad 2020-ka. Aan ku bilaabe, madaxweynaha dalkani Kenya Master Uhuru Kenyatta ayaa hoosta ka xariiqay in uusan sameyn doonin wax muddo kororsi ah, xafiiskana uu baneyn doono markii uu dhammaado muddo xileedkiisa. Qodobkaasi waxaa inoo eegayaa waryaheena Bashiir Sheekh Xasan.
Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa hoosta ka xariiqay inuusan wax muddo kororsi ah samayn doonin oo uu xafiiska banaynayo marka ay dhammaato muddo xileedkiisa. Kenyatta ayaa xusay inuu tixgelinayo shuruucda dastuuriga ah, sidaas awgeedna muddada uu hoggaanka haynayo ay ku eg tahay 2022-da. Madaxweyne Kenyatta ayaa carabka ku adkeeyey in Kenya aan lagu yaqaan hogaamiye talada hayay ka badan intii loogu talagalay, sidaas awgeedna uunan marnaba niyadda ku hayn arrinkaasi.
Wasiirka waxbarashada dalkani Kenya Professor George Magoha ayaa sheegay in dib loo furi doono macadyada, ahmiyadana la siin doono fasalada galaya imtixaanada qaran, sidoo kalena jaamacadaha kuliyadooda lagu barto macalinimada iyo weliba macadyada lagu barto farsamada gacanta. Warkaasi waxaa inoo heesaa wariyaheena Ikraan Maxamuud Maxamed.
Waxaa soo ifbaxaya inay hogaansato tilmaamaha caafimaadka ee kala fogaanshaha ee soo saartay wasaaradda caafimaadka, halka saraakiisha waxbarashada ay ku dadaalayaan qaadashada qaab cusub oo wax lagu baro ardayda. Wasiirka waxbarashada dalka George Magoha ayaa shalay sheegay in dib loo furo macadyada waxbarashada, waxaana ahmiyadda la siinayaa fasalada u fariisanaya imtixaanaadka ugu dambeeyay jaamacadaha, kuliyadaha lagu barto macalinimada iyo macadyada lagu barto farsamada gacanta. Sida uu qoray wargeyska Standard ayaa sheegay in Magoha loo soo bandhigay xaaladaha ku gudaaman, taasoo uu isha marinayo haddii ay dhacdo in xarumaha waxbarashada dib loo furi 3da bilood ee soo socota, sida uu sheegay madaxweynaha dalka. Soo jeedinta waxaa sameeyey guddiga waxbarashada ee wax kaqabadka COVID-19 oo ay u sameeyey wasiirka Magoha si ay ugala taliyaan dib u furista dhammaan xarumaha waxbarashada. Waxaa ka mid ah qorshaha miiska saaran ee ay guddiga soo bandhigeen in qeyb ka mid ah ardayda ay dhigtaan dugsiyada gelinka hore, qaybna gelinka dambe, in ardayda koox isbuuca imaanayaan ama bil, halka koox kalena ay imaadaan isbuuca kale ama bisha kale, iyo qorshooyin kale. Qaar ka mid ah baarayaasha oo shalay hadlay ayaa sheegeen in qorshayaashan cusub ay noqonayso in loo baahdo macalimiin dheeraadi ah. Ikraam Maxamuud, Kulmiye TV.
Wararka Soomaaliyana waxaa ka mid ah madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii ku weheliyey shirkii ka dhacayay dalka Jabuuti ayaa loo jeediyey eedeyn ah inaysan haynin xogtii heshiisyadii dhex maray dowladda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo eegayaa waryaheena Cabdulaahi Elman.
Madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kuwii shirka Jabuuti toddobaadkii tegay ee ka dhacay ayna wada hadal kula galeen Somaliland ayaa loo jiidiyey eedeyn ah inaysan hayn xogta heshiisyadii horey u dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa inta la furin shirkii Jabuuti wuxuu yidhi: "Waan jeclaani lahaa in madaxweynaha inta uu ka dhoofin Muqdisho uu la fariisto madaxweynihii wadahadalka soo bilaabay iyo madaxweynihii halkiis ka sii waday, oo weliba heshiiskii ugu dambeeyey isla magaalada Jabuuti kula saxiixday Somaliland taariikhdu markay ahayd 21-ka Disembar sanadkii 2014-ka." Wuxuu Yuusuf Garaad sii raaciyey: "Labada madaxweyne ee horey waxay degan yihiin laba guri oo mid kasta u muuqda madaarka." Intaas kadib waa tii shirka uu Jabuuti ka furmay oo saddexda mas-uul ee dalka ugu sareeya iyo mas-uuliyiin kale.
U safreen. Dhanka Somalilandna madaxda ugu sarreysa ayaa joogtay sidoo kale. Saacadihii ugu horeeyey ee shirka, warar soo baxay waxay sheegayeen in la isku fahmi waayey. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo hadlayna wuxuu sheegay in qodobadii hore loogu heshiiyey aan la fulin. Cabdiraxmaan Aadan Cusmaan waa madaxii habmaamuuska madaxtooyadii Soomaaliya ee muddadii madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh. Markii shirka Jabuuti laga soo saaray qodobo wax badan ka badalneen natiijada shir midkan la mid ahaa oo dhacay 2014-kii, ayuu yidhi: "Waxay tani tusaale u tahay in faylashii xogta iyo sirka qaranka ee aan wareejinay marnaba dib loo fiirin oo la iska laabay," ayuu sheegay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale yidhi: Febraayo 16-keeda sanadkii 2017-da galka uu madaxweyne Xasan Sheekh wareejiyey waxaa ku jiray 16 kayd galeed oo mid kasta siro qaran xambaarsanaa. Galalka ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah howlaha qaranka ee ka socday, sida wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, dacwadda soohdinta badda, siraha qaranka ee madaxtooyada yaalay sida danaha Itoobiya iyo Kenya, maamul goboleedyada, qaabdhismeedka waxyaha iyo shaqaalaha madaxtooyada. Galka warbixinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland waxaa sharaxaad ka dhiibay Dr Maxamed Sheekh Cali Doodishe. Warbixinta uu Dr Doodishe siiyey madaxweyne Farmaajo ayaa laba qaybood ahayd. Qaybta koowaad ayaa ku saabsaneyd halka ay joogtay qadiyadii Soomaaliya iyo Somaliland, halka qaybtii labaadna ay ahayd warbixin kulan dhex maray aqoon-yahano lasoo xulay si ay talo uga dhiibtaan wadahadalada socday. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu Hargeysa ku laabtay wuxuu sheegay in madaxda Soomaaliya aysan waxba kala soconin wixii horey loogu heshiiyey. Cabdulaahi Elman, warbaahinta Kulmiye.
Wafdi ka tirsan hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay gaareen degmada Faafeer oo ku taala xadka uu gobolka Hiiraan la wadaago Itoobiya. Warbixintaasi Cowka Bixi ayaa inoo faahfaahinaya.
Wafdi ka tirsan hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay gaareen degmada Fiirfiir oo ku taala xadka uu gobolka Hiiraan uu la wadaago Itoobiya. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiyaha hogaanka Dr Xuseen Xaashi, ayadoo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Ujeedada wafdiga ay halkaas u tageen waxaa la sheegayaa in dilal ay ka dhaceen Abaaley oo ka tirsan degmada Fiirfiir, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed. Xaaladda deegaanka Abaaley oo ka tirsan degmada Fiirfiir ayaa degan. Waxaa wararka la helaya ay sheegayaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar inuu halkaasi degdeg u tegi doono.
Haatanna caalamka, waxaan warbixin kaga haynaa gabadhii loo geli waayey ee la dhalatay keliya taliyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un. Ninka guursaday tolow mageel buu ka bixiyey mise gantaalo? Warbixintaasi xiisaha badan waxaa inoo dulmarayaa waryaheena Haashim Maxamuud oo Baraar.
Haweeneyda la dhalatay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ee iyadana lagu magacaabo Kim Yo Jong ayaa si weyn uga soo muuqatay saaxada siyaasadda iyo hogaanka caalamka, waxayna noqotay shaqsi muhiim ah oo udub dhexaad u ah awoodda xukuumadda Pyongyang. Waa da-da ka yar hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxay dhalatay sanadkii 1987-dii, waana qofka keliya ee kamidka ah walaalihiis ee ay sida aadka isugu dhow yihiin Kim Jong Un. Waxaa dhowaan isa soo tarayay warar la xiriira in uu guursaday wiil uu dhalay nin xil sare ka haya maamulka Kuuriyada Waqooyi. Waxaa jira warar la isla dhex maraya oo ah in uu gabadhan guursaday wiil uu dhalay nin lagu magacaabo John Rion, oo ah nin awood badan leh, xogayahana ka ah xisbiga talada haya ee dalkaasi, waana ku-xigeenka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee lagu magacaabo Kim Jong Un. Qaar ka mid ah khubarada Kuuriyada Koonfureed waxay sheegeen in ninka gabadhan guursaday lagu magacaabo Johnson, kaas oo ka tirsan hay-adda qarsoodiga ah ee maamusha dhaqaalaha qoyska Kim. Inkastoo dhammaan macluumaadka ku saabsan Choe uu qariyay maamulka Kuuriyada Waqooyi, haddana tan iyo guurkoodii 2014-kii dhacay, waxaa la sheegayaa in laba cunug ay isu dhaleen lamaanahaasi la qariyay ninka. Sida uu qoray wargeyska The New York Times, maalintii sanadka cusub ee 2015-kii ayuu wargeyska rasmiga ee dalkaasi ee loo yaqaano Rodong Sinmun daabacay gabadhan oo xiran fargashiga guurka, iyadoo xilligaasi booqanaysay meel lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah oo ku taala Pyongyang. Qof ay soo xigatay wakaalada wararka ee Kuuriyada Koonfureed oo lagu magacaabo Yong wuxuu sheegay in aan inta uu ka warhayo Yun Chon.
Waxaa guursaday, ayuu yiri, wiil uu dhalay xogayaha xisbiga dalkaasi maamule ee lagu magacaabo Choe Ryong Hae.
Qodobkaasi xiisaha badan ayaa ugu dambeeyay warkeena oo la xiriiray kaliya taliyaha Kuuriyada Waqooyi iyo gabadhii la dhalatay ninka guursaday. Intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa warka fiidnimo aad kala socoteen warbaahiyaha caalamiga ee Kulmiye TV. Tan iyo intaanu ku kulmayno warkan warkiisa xiga, aniga iyo bahda Kulmiye isku duuman dhammaan waxaan leenahay sidaa iyo ammaano Allah.